Waxaa la isweydiinayaa say Puntland u aqoonsan kartaaba dee awooddaas may leedahay ay ku aqoonsato?
Puntland awooddaa male, laakiin waxaa nasiib darro ah. Horta anigu waxa aan ka diiday Somaliland oo dhowr iyo labaatan sano aan lahaa Soomaaliya ka go'i maysaan, oo sharci ahaana waa u khaldan tahay, oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu,
Sax. Sax.
Oo nala farayo inaynaan kala teginba. Puntland kama yeelayo. Puntland waxay u socotaa, u dhutinaysaa inay tiraahdo annana waa go'aynaa, Soomaaliya waa ka go'aynaa.
Waa gartay.
Arrinkaana arrin la aqbali karo iyo arrin dee reer Puntland una qoran maamulka hadda iyo mid kalena ay ka yeelayaan ma aha.
Sax.
Marka arrintaasi waa arrin la yaab leh, waa arrin dhagafaar leh, waa arrin ceeb ah, waa arrin ay tahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa in lagula xisaabtamo oo reer Puntland kula xisaabtamaan ayna ka bixiyaan jawaab cad.
Waa gartay, laakiin maxaa hadda xilligan ku soo beegay? Waxaynu ka warqabnaa dagaalkii afka, kii gacanta, kii militariga ahaa ee soo dhex maray labada dhinac, Puntland iyo Somaliland, oo xataa heer xun ay gaadhay hadda. Laakiin waxaa dhashay maamul kaloo la yidhaahdo Waqooyi Bari. Ma maamulka dartiis baa isku keenaya? Xaggee sheekadu ka quruntay?
Sida de wasiirkii maxaan ku irahdaa Puntland uu BBC da ka sheegay, oo arrinta dee la yaab kale oo reer Puntland ayba dhegaha taagayaan iyo Soomaali oo dhan, oo uu leeyahay waxaan ku heshiinay maamulkan dhexdeeda lagu abuuray ya inaan iska dhex saaro baanu ku heshiin.
Ma saas buu leeyahay? Oo caddaynteeda lahayd wax qarsoon male.
Saasuu leeyahay oo BBC da uu ka leeyahay oo caddaynteeda la hayaa.
Marka maamulka
I think inaama soo koodgeliyay wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey heshiiska dhex maray Puntland ayaa daaha ka qaaday inay iska kaashanayaan maamulka Waqooyi Bari oo dowladda federaalka ahi ka dhex samaysay, sida uu hadalka u dhigay wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland oo la hadlay BBC da.
Haye.
Muxuu yidhi? Somaliland waxay ku dhisan tahay xadkii Ingiriiska, Puntlandna waa maamul ka tirsan dowladda federaalka ah. Waxaan meesha ka saaraynaa xuduudaha la sameeyey sida maamulkaas Waqooyi Bari oo iyana aysan ogolayn, annana aanan ogolayn, waana halka cadowga maxalliga ah iyo kan caalamiga ah laga sifaynayo oo aan iska kaashanayno.
Sheekhu waaba Si wanaagsan, wariye caalami aad noqotayba.
Waa hadalkuu yidhi.
Marka waxaad leedahay arrinkan karkarkiisa waxaa keenaya labada maamulba, saasaad hadalka u dhegeysaa, waxay dhibsanayaan maamulkan cusub.
Sida wasiir Juxa uu sheegay, wuxuu isku dayay xoogaa inuu yani yara asturo, laakiin wasiir gaashaandhiggaa hadlay hadal adag oo uu leeyahay cadowga gudaha iyo cadowga dibadda aan iska kaashanaynaa iyo Waqooyi Bari inaan meesha ka saaro.
Yara asturo. Haye.
Puntland yani waxay xaqiiqatan ama maamulka Puntland yaan odhan, maamulka madaxweyne Siciid Deni wuxuu ku fashilmay in ay isfahmaan walaalaha reer Waqooyi Bari, ama Puntland ha la joogeen ama federaalka ha aadeen ama meesha waxay rabaan ha sameeyeen.
Si fiican. Ama meesha doonto,
Dabcan Waqooyi Bari waa u imaanaynaa oo ka xilligeedan ka hadli doonaa.
Si wanaagsan.
Arrintan markay dhacday dee maamul bay samaysteen, say rabaan ku samaysteen. Maamulkaas ayaa la rabaa in la fashiliyo oo la isku tago, laakiin waxaa nasiib darro ah January, February, March Puntland waxay lahayd Somaliland waa argagixiso, Al-Shabaab iyo Daacishna iyagaa taageera oo saldhig u ah.
Si wanaagsan. Haye.
Maantana waxay leeyihiin waa walaalahayo oo waxaan iska kaashanaynaa cadowga maxalliga ah iyo xuduudaha federaalku ay sameeyeen. Waxaa kaloo la yaab leh oo dee tahay in lagu qoslo, wasiir gaashaandhigga xuduudda uu sheegayo iyo xuduudda Ingiriisku yoocaday ku egtay, xataa Laascaano iyo ma aha iyo Tukaraq iyo ma Garowe.
Haye. Ma gaarayso. Sax.
Yoocadu waa Garowe banaankeeda, yacni waa Garowe deerkeeda meel u muuqato waay.
Si wanaagsan. Si wanaagsan. Ah, sax.
Waxaa laga yaabaa dee juqraafiga inaadan fahansanayn.
May waa kula fahmaya.
Laascaano waa meel fogba oo Garowe xoogaa u jirta.
Si fiican. Waa halkee ku doodi jiray.
Garowe agteeda waxay leeyihiin waa la arkaa oo waa meeshii Ingiriisku noo sameeyey.
Waaba la arkaa markaad yoocada joogto Puntland. Ah, sax.
Marka in ay waxaa noocaasa nimanka la yidhahdo dowladda Puntland ay la shartimaado waa siyaasad yani xaqiiqatan dhicis ah oo dhicisay oo madhalays ah, wax ka weyn baa laga filayay.
Waa gartay.
Puntland waxaa lagu yaqaanay inay Soomaali raadiso, inay federaal ka doodaan, inay arrimo waaweyn sameeyaan, inay diidaan waxyaabo waaweyn oo masiiri ah oo dalku yani dhibaato u keeni kara. Laakiin maanta inay yidhaahdaan maamulka Somaliland oo yani daciif ah baan bakti afuufaynaa saan naf uga helo oo annagana aan isku dayno inaan u fakarray sida ay u fakarayeen, waa nasiib darro weyn.
Sax. Waa gartay. Waxaa la isweydiinayaa say Puntland u aqoonsan kartaaba dee awooddaas may leedahay ay ku aqoonsato?
Puntland awooddaa male, laakiin waxaa nasiib darro ah. Horta anigu waxa aan ka diiday Somaliland oo dhowr iyo labaatan sano aan lahaa Soomaaliya ka go'i maysaan, oo sharci ahaana waa u khaldan tahay, oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu,
Sax. Sax.
Oo nala farayo inaynaan kala teginba. Puntland kama yeelayo. Puntland waxay u socotaa, u dhutinaysaa inay tiraahdo annana waa go'aynaa, Soomaaliya waa ka go'aynaa.
Waa gartay.
Arrinkaana arrin la aqbali karo iyo arrin dee reer Puntland una qoran maamulka hadda iyo mid kalena ay ka yeelayaan ma aha.
Sax.
Marka arrintaasi waa arrin la yaab leh, waa arrin dhagafaar leh, waa arrin ceeb ah, waa arrin ay tahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa in lagula xisaabtamo oo reer Puntland kula xisaabtamaan, ayna ka bixiyaan jawaab cad.
Waa gartay, laakiin maxaa hadda xilligan ku soo beegay? Waxaynu ka warqabnaa dagaalkii afka, kii gacanta, kii militariga ahaa ee soo dhex maray labada dhinac, Puntland iyo Somaliland, oo xataa heer xun ay gaadhay. Hadda laakiin waxaa dhashay maamul kaloo la yidhaahdo Waqooyi Bari. Ma maamulka dartiis baa isku keenaya? Xaggee sheekadu ka quruntay?
Sida de wasiirkii maxaan ku irahdaa Puntland uu BBC da ka sheegay, oo arrinta dee la yaab kale oo reer Puntland ayba dhegaha taagayaan iyo Soomaali oo dhan, oo uu leeyahay waxaan ku heshiinay maamulkan dhexdeeda lagu abuuray ya inaan iska dhex saaro baanu ku heshiin.
Ma saas buu leeyahay? Oo caddaynteeda lahayd wax qarsoon mara marka maamulka.
Saasuu leeyahay oo BBC da uu ka leeyahay oo caddaynteeda la hayaa. I think inaanba soo koodgeliyay wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey heshiiska dhex maray Puntland ayaa daaha ka qaaday inay iska kaashanayaan maamulka Waqooyi Bari oo dowladda federaalka ahi ka dhex samaysay, sida uu hadalka u dhigay wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland oo la hadlay BBC da.
Haye.
Muxuu yidhi? Somaliland waxay ku dhisan tahay xadkii Ingiriiska, Puntlandna waa maamul ka tirsan dowladda federaalka ah. Waxaan meesha ka saaraynaa xuduudaha la sameeyey sida maamulkaas Waqooyi Bari oo iyana aysan ogolayn, annana aanan ogolayn, waana halka cadowga maxalliga ah iyo kan caalamiga ah laga sifaynayo oo aan iska kaashanayno.
Sheekhu waaba
Waa hadalkuu yidhi.
si wanaagsan, wariye caalami aad noqotayba. Marka waxaad leedahay arrinkan karkarkiisa waxaa keenaya labada maamulba, saasaad hadalka u dhegeysaa, waxay dhibsanayaan maamulkan cusub.
Sida wasiir Juxa uu sheegay, wuxuu isku dayay xoogaa inuu yani yara asturo, laakiin wasiir gaashaandhiggaa hadlay hadal adag oo leeyahay cadowga gudaha iyo cadowga dibaddaan iska kaashanaynaa iyo Waqooyi Bari inaan meesha ka saaro.
Yara asturo. Haye.
Puntland yani waxay xaqiiqatan ama maamulka Puntland yaan odhan, maamulka madaxweyne Siciid Deni wuxuu ku fashilmay in ay isfahmaan walaalaha reer Waqooyi Bari, ama Puntland ha la joogeen ama federaalka ha aadeen ama meesha waxay rabaan ha sameeyeen.
Si fiican. Maamul meesha doonto,
Dabcan Waqooyi Bari waa u imaanaynaa oo ka xilligeedan ka hadli doonaa.
si wanaagsan.
Arrintan markay dhacday dee maamul bay samaysteen, say rabaan ku samaysteen. Maamulkaas ayaa la rabaa in la fashiliyo oo la isku tago, laakiin waxaa nasiib darro ah January, February, March Puntland waxay lahayd Somaliland waa argagixiso, Al-Shabaab iyo Daacishna iyagaa taageera oo saldhig u ah.
Si wanaagsan. Haye.
Maantana waxay leeyihiin waa walaalahayo oo waxaan iska kaashanaynaa cadowga maxalliga ah iyo xuduudaha federaalku ay sameeyeen. Waxaa kaloo la yaab leh oo dee tahay in lagu qoslo, wasiir gaashaandhigga xuduudda uu sheegayo iyo xuduudda Ingiriisku yoocaday ku egtay, xataa Lascaano iyo ma aha iyo Tukaraq iyo ma Garowe.
Haye. Ma gaarayso. Sax.
Yoocadu waa Garowe banaankeeda, yacni waa Garowe deerkeeda meel u muuqato waay.
Si wanaagsan. Si wanaagsan. Haa. Sax.
Waxaa laga yaabaa dee juqraafiga inaadan fahansanayn.
Maya, waa kula fahmaya.
Lascaano waa meel fogba oo Garowe xoogaa u jirta.
Si fiican. Waa halkee ku doodi jiray.
Garowe agteeda waxay leeyihiin waa la arkaa oo waa meeshii Ingiriisku noo sameeyey.
Waaba la arkaa markaad yoocada joogto Puntland. Haa. Sax.
Marka in ay waxaa noocaasa nimanka la yidhahdo dowladda Puntland ay la shartimaado waa siyaasad yani xaqiiqatan dhicis ah oo dhicisay oo madhalays ah, wax ka weyn baa laga filayay.
Waa gartay.
Puntland waxaa lagu yaqaanay inay Soomaali raadiso, inay federaal ka doodaan, inay arrimo waaweyn sameeyaan, inay diidaan waxyaaba waaweyn oo masiiri ah oo dalku yani dhibaato u keeni kara. Laakiin maanta inay yidhaahdaan maamulka Somaliland oo yani daciif ah baan bakti afuufaynaa saan naf uga helo oo annagana aan isku dayno inaan u fakarrin sida ay u fakarayeen, waa nasiib darro weyn.
Sax. Waa gartay.